Dowladda Mareykanka ayaa mas-uuliyiin ka tirsan ururka Al-Shabaab ku dartay liiska argagixisada caalamiga ah, sida ku cad war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka. Afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere iyo Cabdulqaadir Maxamed Cabdiqaadir, oo sida uu Mareykanku sheegay ku magac dheer Cikrama, ayaa ka mid ah liiska shan xubnood oo ka tirsan kooxaha jihadoonka ah ee qaaradda Afrika. Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere, oo ah afhayeenka Al-Shabaab islamarkaasna ka mid ah hogaanka sarsare ee ururkaasi, ayaa sida ku cad war-saxaafadeedkaasi waxa uu qeyb ka yahay qorshaha weerarada ururkaasi ee gudaha Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale Cabdulqaadir Cikrama ayuu Mareykanku sheegay in ilaa sanadkii 2019-kii uu ahaa madaxa saadka iyo howlgallada Al-Shabaab, wuxuuna sidoo kale qorsheeyey oo uu hagay weeraro ka dhacay gudaha Soomaaliya. Sidaa awgeed Mareykanku waxa uu sheegay in la xayirayo hantida iyo danaha shakhsiyaadkaasiba. Mareykanka waxa uu ku goodiyey in liiskaasi argagixisada lagu dari doono cid kasta iyo shirkadaha ganacsi ama maaliyadeed ee la macaamisho. Wuxuu intaasi ku daray in halista ururada argagixisada ahi ee wadamada galbeedka, bariga iyo koonfurta Afrika ay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo howlgallada lagu xagaldaacinayo awoodda iyo howlgallada kooxaha argagixisada ahi. Liiska cusub ee Mareykanka waxaa sidoo kale ku jira Bonomed Machude Omar oo ku magac dheer Abusuleyfa Moxamed iyo Abu Cumar oo ah ninka hogaamiye ciidamada kooxda la magac baxday Dowladda Islaamka ee dalka Mosambiga, Sidanak Hiti oo isna ku magac dheer Abu Qarwanaad, Abu Cabdulxakiim Al Kidali oo ka tirsan kooxda Jaamacatul Nasrul Islaam Walmuslimiin ee dalka Maali ee magaceeda loo soo gaabiyey JNIM, iyo Salim Olaad Birhamaat oo ku magac dheer Abu Xamza Al Shanqitaan, Xamza Al Muratani oo isna ka tirsan kooxdaasi JNIM ee dalka Maali. Abu Xamsa waxa uu sidoo kale qaraxyada dalka Burkina Faso u qaabilsan yahay kooxdaasi.